Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aada naga daawanaysaan, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aada uga barateen telefishinka Kalsan stuudiya uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu kaga hadalno arrimaha siyaasadda Soomaalida, innagoo ku martiqaadna dadka aanu isleenahay wax badan bay kusoo kordhin karaan xaalka dalka Soomaaliya halka uu marayo iyo sida looga bixi karo mushkiladaha ka jira dalka Soomaaliya oo Soomaaliya mar kale ay cagaheeda dib isugu taagi lahayd. Daawadayaal, brograamka toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa mowduuc ku saabsan dhinaca federaalka Soomaaliya. Haddaba, maadaama dowladdu ay tahay dowlad federaal ah, ma ku guuleysan kartaa inta 3da sana uga hartay dowladda in ay hirgeliso nidaamka federaalka Soomaaliya? Dadka Soomaaliyeed marka ay maqlaan in la dhisayo maamul federaal ah, markiiba waxaa bilowda in la isku qabsado degmooyin, gobollo iyo meelo kala duwan, taa oo muujinaysa weli dad badan inaanay u bisleen dhinaca federaalka, iyadoo dad kalena ay ku doodayaan in dadku ay u baahan yihiin in laga caawiyo oo ay diyaar u yihiin nidaamka federaalka inay ka qayb galaan. Haddaba dadka Soomaaliyeed xilligan ma dad u bisilba nidaam federaal ah oo ka bixi kara, ama waa dad u baahan in ay helaan nidaam guud oo ka wada dhexeeya oo aan federaal ahayn? Haddaba barnaamijka arrimahaas ayaynu si weyn ugu faahfaahinaynaa. Waxaa igala qayb qaadanaya Nuurudiin Askar Ibraahim oo isagu ah guddoomiyaha xisbiga federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qayb galaya aqoon-yahan Cabdixakiim Maxamed Macalin oo madax ka ah xarunta horumarinta maamulka Soomaaliyeed oo fadhigeedu yahay magaalada London. Labaduba waa aqoon-yahano jaamacadaha waddankan ka qaatay master. Iyaga ayaa si weyn u faahfaahin doona fakarkooda ku aadan mowduuca aynu barnaamijka kaga hadlayno. Ugu horreyn waxaan siinayaa Nuuraddiin Askar oo ah guddoomiyaha xisbiga federaalka. Nuuraddiin, dadka Soomaalida xilligan ma dad diyaar u ah baa federaal, mise waa dad wax badan ay ka dhiman yihiin inay federaal noqdaan oo aanay u diyaarsanayn?
Haddaan su-aashaas abaaro, Nadaara, ani waxaan aaminsanahay ummadda Soomaaliyeed maanta inay federalismka inay u bisishahay. Dadkii ku hogaamin lahaa haddii ay gacanta ku dhigaan ama ay hesho inay federaalnimo diyaar u tahay. Sababta aan u dhahayan kuu sheega: 23 sano oo dowlad la-aan ah iyo intii ka horreysay oo laga soo bilaabay 60-kii, Soomaalida darsi fiican ayay waxay ka barteen in nidaamka fowdada ka horreeyey inuu ku caanbaxay waxa yidhahdo kala talisnimo iyo corruption. Laga bilaabo 60-kan kasoo bilaaba ilaa intii dowladnimada Soomaaliya ka dhaceysay, wixii la dhihi jiray statekeeni, asbaabihii burburiyey stateka uu la fail garoobaba in ay tahay federaal la-aanta. Laga bilaabo 91-dii ilaa haddana in ay ummaddu markii ay practically dhibaatada u taabatay in ay muuqatay in ay diyaar maanta u yihiin in nin walba gobolkiisa iyo degmadiisa inuu dhisto. Tusaale yar haddaan ku siiyo, maanta waxaa arkaysaa degmooyin garoomo caalami ah waaweyn laga dhisaayo oo ay ku baxayso 5 milyan, 4 milyan. International communityna ma siin, dowlad dhexna ma siin, cid bini aadan oo siisana ma jirin. Dadki waxaad arkaysaa, dareemaysaa inay maanta isxilqaamayaan, inay maamulo samaysanayaan. Walidaalika aniga waxaan leeyahay Soomaaliya waa u bisishahay. Weliba bisaylkaas intay bislaatay ee bisayl dhaaftay, maanta waxaa waayaba macnihii dabayl aan la celin karin iyo arrin aan la ishortaagi karin waa federalismka.
Waa tahay, laakiin dadka Soomaalida ah soo uma baahna wax kan in la baro, dadkii la guubaabiyo, loo sheego? Hadda waad arkaysaa mar walba oo la yidhaahdo maamul baa la dhisayaa. Waxaa ugu dambeeyey maamulkan hadda ku meel gaarka ee la yidhaahdo Jubba. Waad aragtay waxa farqaha isku dhegan iyo sida la isu haysto iyo beelaha sida ay u qaylinayaan. Murankaas iyo dhibaatadaasoo lama dhihi karo wax badan baa ka dhiman dadku inay federaal noqdaan?
Horta ani waxaan isleeyahay laba arrin in la kala sooco waayo. Markaad fiirisid structureka iyo nidaamka iyo maapka iyo Somali politics ama siyaasadda Soomaaliya markaad fiirisid, Laga bilaabo systemkan federaalka ahaanan ka wadaa, laga bilaabo Mbagathi, statekii Soomaaliyeed wuxuu noqday state federaal ah. Constitutionkeenii iyo assemblyyaasheenii iyo systemkii iyo heekalka dowladnimo dhan system federaal lagu dhisay. Dastuurka hadda jiro 800 iyo dhowr iyo soddon oday iyo 830 iyo dhowr, 34 ama 36 oday oo Soomaaliyeed ansixiyey. Constituent Assembly wax la dhihi jiray way ansixiyeen. Systemkeeni iyo foundationkii iyo sovereigntygi, madax banaanida Soomaaliya maanta federaal lagu dhisay. Dastuurka waxaa ku jirto laba gobol iyo wixii ka badan. Aniga aan is leeyahay qiyaastii waxaa loo jeedaa saddex saddex gobol in isku raaco. Laba laba gobol haddii loo qaabdaray noqonay ma fiicna, laannu systemka federaalka fowda ma aha. Waxaa la rabaa in wax lais ogoleysiiyaa la rabaa oo ummaddii ay si qaab wada noolaansho ah ayadoo oo mixed oo isku dhex jirta in la abuuraa la rabaa. Marka nimankii odayaasha ah ee federalism ka fikirayay waxay xoogga saareen in bottom up laga soo dhiso arrinta Soomaaliya. At the same time, hadda markaa fiirisid Jubbaland State oo kale, hadda markaa fiirisid ya hadda maamulka Jubbaland loo magac dara, laakiin at the end of the day Jubbaland State noqon doonto. Ujeeddada u socdaan waxaa waaye stateska in lagu dhiso 4.5 inaan lagu samayn oo lagu dhiso degmooyin. Degmooyinkana macruuf waa la yaqaan, degmo ama tuulo ama meel oo buuq weyn ka taagan yahay ma jirto. Hadda buuqa hadda as dhihi karno areas waa ka taagan waxaa waaye Bay oo kaleeto. Markay dhaheen lix gobolaan samaynana oo kaleeto, in la yiri oo kale may lix gobol ha dhihina, waxaad tirahdaan Bay iyo Bakool iyo Shabeellada Dhex hoose hala dhaho, saas hala dhaho, ayagana ay maaragtay taas ka socotaa.
Waa tahay Nuurudiin, waa ku soo noqonaya.
Ha,
Cabdixakiin, waad maqlaysaa Nuurudiin wuu difaacaya nidaamkan federaalka, sababtoo ah isaga baaba sheegtay inuu madax ka yahay xisbi la yidhaahdo xisbiga Federaalka Soomaaliya. Marka adi kuu muuqataa in Soomaaliya xilligan ay u bisishahay federaal, mise waxaad is leedahay wax badan baa ka dhiman in dadka Soomaaliyeed xilligan ay noqdaan dad federaal ku shaqeeya ama ku noolaada?
Marka hore waa salaaman tahay Nadaara iyo gaar ahaan telefishinka Kalsan iyo saaxiibka igala qayb galaya dooda Nuurudiin intiinaba. Intaas kadib marka dabcan marka la leeyahay arrintan laga hadlayo maxay ahayto federaalka iyo Soomaaliya, dabcan waxay ku timid markay ugu horeysa waxay ahayd wadankan dagaalo sokeeyaa ku dhacay mugta 91-kii dowladda dhexe burburtay. Markay dowladda dhexe burburtay oo wadankii amnigiisii faraha ka baxay oo dadkii qabiil qabiil ay isu dileen, ayaa systemka federaalka waxaa loo qaatay in dadkan lagu kala celiyo. Sidiisa federaalka waxaa loo qaataa ama meelaha lagu dabaqo wuxuu inta badan ay u keenaan maxay ahayto in wax lagu kala celiyo. Gaar ahaan markaa u fiirsato sidiisa wuxuu uu ku dhisan yahay fikir ahaan dad kala qowmiyaad ah ama dad maxay ahayto kala diin ah ama dad kala culture iyo language, luqado iyo maaragtay dhaqan kala duwan leh. Markaa fiiriso Soomaalida intaasoo dhan marka ma laha. Marka intaad tusaale u soo qaadato tan ma aragtay diinta oo kale, markaa fiiriso kiiskan Lubnaan oo kaleeto, Lubnaan oo kale hadaa aragto waxaa loogu kala qaybiyey maxay ahayto federaalkooda saddex ku dhisay mugta, waa Suniyiinta iyo Shiicada iyo qolada la yiraahdo Christianka.
Christian
laakiin federaal maaha ayaga, federaal maa Lubnaan,
Ha ha la la ha
qaabka ay wax ku qaybsadaan
laakiin federaal maaha ayaga.
la la federal maaha. Markaa u soo tagtay Ethiopia aad timaadid, Ethiopia waa federal ayada, waa systemka oo qoomiyadoo kaleeto. Macnaha waxay ku qaybsadeen qowmiyaad, qoomiyada Amxaaradoo kaleeto, qoomiyada Tigradoo kaleeto, qoomiyada maxay ahayto Soomaalida, ayada hal qoomiyad ah.
Soomaalida.
Waa hab qoomiyada loogu qaybiyo. Markaa imaado kiiska cultureka iyo language oo kaleeto, markaa fiiriso Switzerland oo kaleeto ilaa ay afar luqadood oo kaleeto macnaha looga hadla, Faransiis iyo Ingiriis iyo luqado kaleeto. Marka inta badan waxay ku dhisan tahay dadka sida Ruushka oo kale, isaga muslimiina ku jiro, Shishaan iyo dad badan ku jiro badan oo muslimiin ah, isagana waa federal isaga xataa. Marka saas oo u fiiriso waa federaalka. Marka asalkiisu wuxuu ku qotamaa dad kala qowmiyaad ah ama dad kala dhaqan iyo kala luqada ah, si dadkaas ayaga loo kala badbaadiyo, hantida waddankaas taalana ay u qaybsadaan, baawarkana ay u wadaagaan. Tan marka Soomaaliya Eldoret lagu soo sameeyey, markii la sameynaya ID-da waxay ka timid Ethiopia ka timid, waa la ogyahay mugta Ethiopia ka timid, gaar ahaan Meles Zenawi markii uu noolaa, si federaalkaas Ethiopia lagu dabaqay loogu dabaqo maxay ahayto Soomaaliya. Marka dowladdii markaas Cabdullaahi Yuusuf naxda uu ahaa mayna ku guuleysanin. Sheekh Shariif waa la sii wareegay oo sii dhamaystiray dowladdaas, ma sii sameyn.
Dowladdan kaleeta hadda aad timid, Xasan Sheekh Maxamuud, isagana oo aqoonsi buuxa haysata, federaalkana inay dhamaystirta laga rabo. Iyadana hadda 3da sano soo socoto mu u muuqato inay federaalka ay ka gaari karto ama ay ku dhamaystiri karto intaas. Marka asalkan waxaan dhahay waxay in lagu kala celiyo Soomaaliya dad marka problemkaas uu haysto oo qoomiga ama diiniga ama languageka ama cultureka uu haysto maba ahaaba.
Laakiin mushkiladda oo Soomaalida laftirkeeda waa isku luqad, waa isku diin, haddana dhibaatada ay isu geysteen waxaa laga yaabaa inay ka xoog badan tahay sida dadka qowmiyaadkan kala duwan ay federaalka u samaysteen. Waxay isu geysteen inay ka weyntaa laga yaabaa, oo waa la islaayey, waa la isdilay, waa la kala cararay, dhibaato xun baa Soomaaliya ka dhacday. Marka taas miyaan loo sameyn karin federaal?
Taas haddii la yidhaha federaal ha loo sameeya, xataa naftarkeeda la keeno, waxaana loogu sameyn karin. Dhibka ugu weyn marka hore wuxuu ka dhacay dagaaladii waqooyiga markay Soomaaliya ka dhaceen, oo dowladdii Soomaaliya iyo maaragtay waqooyiga SNMT iyo jabhadii SNMT ay dagaalameen, oo burbur weyn iyo dagaalo fara badan ee goboladii waqooyi ay ka dhaceen, gaar ahaan Hargeysa iyo nawaaxigeeda.
Jabhadihii ha.
Taas marka dood waxaa tahay marka dadka reer waqooyiga ay ku doodayaan federaalka waa inuu noqdaa sidiisaba loo qaybiya koonfur oo dhinac ah iyo waqooyi oo dhinac ah. Sababta waagi hore anaga waxaan leeyihiin, waxaa la dhihi jiray British Somaliland iyo waxay ahayd Italian Somaliland ayaa midoobay, mogtahay, oo stateka soo burbur. Marka waxay leeyihiin haddii federal la sameynaya xataa waa in saas noogula qayb. Dood taagan waay. Dooda kaloo taagan meesha ku jirto waxay tahay iyadana qabaala meesha isdilo soo maha, qabaal kala bixiyaa la rabaa. Waxaa imbeji u dhow nidaamka ay yidhaahdaan 4.5 ka yidhaahdaan oo shanta qabiil laga dhiga. Hadda shantaas qabiila wax lagu qaybiyo Soomaaliya soo maha. Shanta qabiil haddii la yidhaha xataa federaalka ha lagu dhiso oo qabiil walbo ha la siiyo federaal haddii la yidhahdo, shanta qabiil oo Soomaalida xuduudana kalama laha, soodina kalama laha. Qabiil Soomaaliya wuxuu degan koonfur, qabiil kale wuxuu degan galbeedka, qabiil kale bari degan, mid waqooyigu degan, way isdhex degan dadka. Haddana si loogu kala sooco male. Marka qabiil ahaana looguma qaybi karo, soodi ahaana looguma qaybi karo, dhaqanadii iyo cultureka iyo cirqiga iyo wixii aan soo sheegnay iyo luqadihii iyo problemkaasna ma haysto. Marka si marka oo loo kala qaybiyo ilaa hadda ma muuqato.
Waa tahay, Nuurdiin. Haye, Cabdixakiim wuxuu keenay xoogaa tusaalayaal oo xoogaa macquula, mayaysan kula ahayn adiga arrintaa in dib?
Waxyaraan comment garan ahaa. Sax. Horta amene arrinta saaxiibka Cabdixakiim uu ka dhawaajiyey waxa waaye waxyaaba badan raba inaan comment garayo ama aan ka tataabto.
Haye, haye.
Horta federalismka waxyaabaha keena intuu sheegay oo keliya ma aha dadka inay kala qoomiyad duwan yihiin, inay kala midab duwan yihiin, inay kala culture duwan yihiin keliya ma keento. Waxaa keena oo kale caseka Soomaaliya oo kalena waa keena federalismka. Waxaa keena ummad wax walba isku mid ka ah, diinta xataa madhabka isku mid ka ah, oo haddana statekii uu ka burburay, failed state, stateka ka burburay. Categoriga labaad sida federalismka, two reasons, laba sababoodaa keenta federalismka. Sabab saddexda hataa ma jirto. Sababta koowaad waxaa waaye yani inay dadka ay kala duwan yihiin, wax kala duwanaansho inay jiraan. Midda labaadna inay yihiin in la rabo stateki in la isku hayo oo la kala tegin, holding together la dhahaa, coming together dad isku yimid sida America oo kale, ama holding together sida Soomaaliya oo kale. Soomaaliya waxay soo gelaysaa dadkan oo political philosophy oo jaamacadaha lagu daraaseeyey. Xataa markaa fiirisid Oxford Dictionary qaybtiisa siyaasadda, federalismka waxa waaye marka la fiiriyo waxyaabaha keena, midda Soomaaliya wuxuu soo galaya midka ah in wadankii la isku hayaa la rabaa, in wadankii kala daata lama rabo, oo maaragtay Somaliland ay state gooni noqoto, Puntland ay state gooni noqoto, South Central ee gooni noqoto, lixda gobol ama saddexda gobol xaggaas iyo xaggaas loo kala baxo. Taasaa laga hortagaa. Marka federalism Soomaaliya waxaa waaye waa categoriga labaad oo ah wadankii hala isku haayo, waa midda labaad. Midda kale arrinta kaleeto jirto waxaa waaye Soomaaliya san hadda ku sheegay laga bilaabo 60kii ilaa hadda isku keen, kulli isku keen, 53 sana laga jooga oo aan dowladnimo noqonay. Dowladnimadii waa naga burburtay, waana soo kabsan la'nahay. Haddaysaan kuu sheegay, waxaan ku dhahay corruption oo ah musuq maasuq oo xukunkii iyo aan baahsanayn, iyo kalitalisnimo oo xukunkii hal meel lala fadhiyo waxay keentay wadankii dhanba inuu baaba'san yahay. Fiir kaabayaal dhaqaale, fiir kaabayaal dhaqaale ma jiro.
Laakiin wax yar waa ku soo noqonaa hadalka Cabdixakiin.
Fiir aan ku dhaho waxyar hadal.
Waxaa ka mid ahaa haddii la yidhaahdo qabiil waxa lagu qaybsado, qabiilada nin walba meeshuu rabuu degan yahay, oo waa dhibaato hor leh iyo kala celintooda iyo mushkilad. Waad og tahay dhowaanahan miidiyaha wararka ka baxay Jubbaland markii waa la dhisaa la yidhi, inta qabaa'il oo Soomaaliya oo mid walba yidhi meeshaas waxbaan ka deganahay, waxbaan ku leeyahay, wax la dhisi kara lama arko.
Waxaa la yidhi haddana lix gobol baa la dhisayaa, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Qolaa tiri Shabeellada Hoose ma laga hadli karo, intaasoo qabiil baa soo qaylis. Waxaa ugu dambeeyay hadda gobollada dhexe iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe baa maamul in loo sameeya laga yaabaa, waa lays arkaa. Haddana intaasoo qaylaa ayaa timid. Marka waxaasoo dhan marka laysku daro, soo ma kuu muuqanayso waxaan inay yihiin wax aada u adag oo Soomaalida ku adag oo barashadeedana wakti badan ay qaadanayso?
Aniga waxaan arkaa dhinac haddii la fiiriyo oo nimanka maaragtay political science yaqaano loo soo bandhigo, arrintan arrin la xallin kara waay.
Haye.
Laakiin dhinaca hadda Cabdixakiim uu ka dhawaajinay waa dhinac ka badbadin ah oo aan rabin in wax la sii cakriyaa la rabaa.
Haye.
Laakiin dhinacan kale aan halkaa u imaano.
Haye.
Nimankii stakeholderska ahaa ee hadda dowladda federaalka soo dhisay, odayaal United Nationka magacyadooda yaallaan waay. Nin kasta waxaa ku qoran micnihii markii waxaa dhahay Soomaalida, waxaa la yidhi markii la rabay in dowladda hadda la dhiso, yay talada ka go'daa, yaa stakeholder ah? Siyaasiyiin waa la waayey, culamo waa la waayey, wax walba waa la waayey, qabiilkiyaa loo noqday. United Nationka oo mahiiga waxaa la soo gudbiyey listi ah Soomaalida dadka ay talada ka go'do, Constituent Assembly la dhahaa, magacyadooda Ban Ki-moon yaalla ilaa hadda. Oday kasta waxaa ku qoran qabiilka uu odaygu yahay, meesha ay degaan iyo inta degmo ay waddan ku leeyihiin. Fooda ma aha systemkan federaalka iyo waa lasku dhedhegaya iyo waa lasjijida ma aha. Qofkii ku dhahona waa qof oo maaragtay aan rabo baabuur ku dhaafay inaa isbaabuur dhigata. Already systemkan waa hirgala. Hataa waxaa tusaale kaaga ah New Dealka waxaa ku jira mataqaan in aan one single penny la siinin dowladda ilaa systemka federalismka ee waddanka dhan ka hirgeliso, lianno dhuumankii iyo janaaladii ee lacagtaas mar leed ma dhisna. So walidaalika aniga waxaan ku leeyahay hadda saddex saddex gobol isugu aruureysaa iyo South Central regionska iyo dowlad gobollada dhexe oo hal state noqdo. Taasna waxaa tusaale kaaga ah, fiiri, haddii aan rabno in foodadan iyo isku dhegdhegaan iyo isjijiidkan la baabi'iyo, systemka federaalka daawo ah. Asagaa wuxuu keenayaa in qof kasta uu noqdo system inclusive inuu hadda fiiri shuruudaha waxaan ku sheegay New Dealka. Fiiriya shuruudaha New Dealka waxaa ka mid ah, fiiri shuruudda koowaad oo New Dealka oo Brussels lagu dejiyo waxaa ka mid ah peace building iyo state building. Kow, shuruudda labaad waxaa waaye inclusive politics. Inclusive politics maxaa waaye? Nin kasta degmadiisa iyo stateka uu ka soo jeedo iyo maaragtay dowlad goboleedka ka soo jeedo in uu noqdo inuu siyaasadiisa ka qayb galo.
Waa tahay.
Marka nin oo meel banaana soo dhacaya ma jiro.
Waa tahay. Adigu ma la qabtaa marka Nuurudiin fakarkan uu leeyahay waxaa buunbuuninaya waa dad aan rabin nidaamka federaalka oo mar walba dadka ka tusinaya meelo khatar baa soo socota, khatar baa soo socota? Waxaas ma aragta adiga?
Walaasa hore u sharaxay dabcan federaalkan Soomaalida, siyaasadda Soomaalida wuxuu ku soo kordhiyay confuse hor leh. Soomaalida uma bisla, mana la diyaarin. Constitutionkana ma aragti si fiican uguma cadda. Constitutionka waxaa lagu qoro waxay ahayd laba gobol iyo wixii ka badan noqon kara. Xataa taas micnaheedu waxay tahay haddii laba gobol ay isdiidda xataa israaci weyso, federaal ma noqonayso. Masalan haddaa gobolka Hiiraan soo qaadatay, haddii hadda gobolka Hiiraan uu khilaafaadka dhexdiisa uu xaliyo oo asiga uu soo istaago kaleeto, uu soo dhamaystiro degmooyinkiisa, tuulooyinkiisa isku soo xirmaan, ay rabaan marka inay gobolka Shabeellaha Hoose ay ku biiraan, ay kadib ay noqdaan federaal, oo Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe aan dhehe, Shabeellaha Dhexe markaas uu diido, ma noqon karaan.
Haye.
Constitutionka xaq kastaa ma siinayo. Macnaha constitutionka wuxuu ku xiray waa in la keenaa laba gobol. Hadaa laba gobol aa keeni weyso, ma noqonayso federaal. Taas xataa nasarkeeda u baahan qeexitaan. Meelo kale oo xataa marjaca marka loo noqonayo haddii la isqabsado, xataa waxaa ku qoran waxaa loo laabanaya, ma aragtay, international community dad kala saaraya, international communityga ayaa dad kala saaraya oo kala celinaya, sida kiiskii hadda oo Juba ka dhaco kaleeto oo Axmedoobi iyo dowladda maaragtay lagu heshiisiyo kaleeto waa ay noqotay taas. Marka xataa waxaa faraha ka baxayo maxay ahayto midnimadii wadanka ama maxay ahayto nationimadeeda ama statenimadeeda, wixii dhanaa macnaha faraha ka baxayo oo waxay noqon soo farageliyo. Xataa haddii la yidhaahdo meesha waxay noqotay inay dib u soo noolaadaan hogaamiye kooxadii inay soo noolaadaan, waxaa imaanaysa bursi in dadka ma aragta qof walba uu is yidhaahdo ma aragtay in gobollo iyo waxaa qabsan karta qabso, degmooyin qabso, ilaa lix iyo sideed iyo qof walba wuxuu sheegan karo oo sheegto, kuwa kalena lagu dhiirigeliyo inay ma aragtay ay ayagana wax saasoo kale ay sameeyaan. Marka taasna waa aragtay, waa Jubbay ka dhacday, waa la socotaa, waxay ka dhacday markay ka dhacday oo inta qabailka ku dagaalamay. Waa weli waxaa la isku haystaa gacan ku hayn Shabeelle Hoose la isku haystaa. Waxaa loo dagaal waxa waa intaas uun. Berri waa in micnaha qofka uu meesha ku tagaa oo sida federaalka ku galaa oo wax ku noqdaa. Dowladdana shuruudaha hadda ay sameysay markaa fiiriso versionka hadda dastuurka ku qoran Dadka siyay u fahamsan yihiin, dowladduna siyay u fahamsan tahay, baarlamaankana si kale u fahamsan yahay, xataa wax isla fahamsan xataa ma jiraan. Dowladda waxay wadato waxay tahay, waxay ku leedahay waa in gobolkaas uu ka soo bilaabo degmadiisa, tuuladiisa, isku soo celi ilaa ay soo dhisaan. Ayagaa iska wadato meel constitution lagu sharaxa male. Baarlamaanka xataa arrintaas ma aragtay lama qabo, meelay ku caddahay male. Marka dan barobalaamkan dhanna waxaa loo keenay waxay ahayd ummadan Soomaalida oo dagaalada sokeeye dhex maray oo qabiil qabiilka isu dishay oo baaba'day, system lagu kala celiyaa la raadinaya mugta. System kale keenana asigaaba qabiilka iyo aanada iyo gobolaysiga iyo dib u soo horiyaba.
Laakiin hadda Nuurdiin hadalka uu ka dhawaajiyey markaan wax yar raacno, wuxuu leeyahay sistamka saddexda gobol waxaa u moodaa inay yihiin xalka ugu fiican, isagoo hadda kolley muujinaya saddexdii gobol oo ugu horreysay oo hadda labada Jubbo iyo Gedo oo si ku meel gaara maamul loo sameeyey ee hadhowna maamul goboleed noqon doona sida lagu soo heshiiyey heshiiskii Addis Ababa dowladda iyo maamulka Jubba. Marka isagu wuu la dhacsan yahay tallaabadaas, wuxuuna leeyahay marka dambe Soomaaliya saddexdaas gobol bay noqon doontaa, waana bilow fiican, hadda meel fiican bay ka bilaabatay. Marka waxaan aad leedahay Cabdixakiinow dhibaataa imaanayso, waa la isqabsanaya, isagu wuxuuba taagan yahay way bilaabatay already, saddexdaas waa okay, saddex kalea ku xigsanaysa, hawshu way soconaysaa.
Taas markaa ku laabto naftarkeeda ku noqoto weli wax rool la sigaya meesha ma yaalaan, sababtoo dowladda kumeel gaar, dowladda federaalka iyo maamulka Jubba un ku heshiiyey dadka deegaanka ah weli heshiiskaas lama qaban ayaga.
Haye.
Welina buuq wuu taagan, waa la socota adiga, micnaha dagaalana way socdaan, waxbaa la isku turtuuraa, weli dadka micnaha kuma aha sidii loogu tagal mau dhamaan. Haddana heshiiska markaa fiiriso magaalooyin ka dhaco culus, magaalada Kismaayo waa laga soo qaaday, magaalada Muqdisho la yimid, magaalada Kismaayo lagu laabtay, tuulooyinka iyo degmooyinka iyo lama gaarsiin. Federaalkana asalkiis waxay ahayd in degmooyinka iyo tuulooyinka iyo wax dhan la soo dhiso oo lagu keeno stateka, laakiin magaalada Kismaayo maaragtay ma gaari kartid xataa adiga, maxay ahayd, dekada ma tegi karta ama airportka hadaa xag u dhaafto ama goobweyn soo istaagto, qalaas nimanka dhalinyarada meesha jooga. Marka meeshaas kama muuqato. Waxaa u soo qaataa kiiskan imo marka weli ayada ku jirta mogtahay markaa imaado waqooyiga kaleeto aad timaado Khaatumo State oo kaleeto inaa federaalka hadlayna mogta waa state dhisan fiirade way samaysteen calanka Soomaaliya qaateen, Khaatumo State of Somalia ay yiraahdeen. Okay, dowladdii hore Sheekh Shariif way la tacaamushay, waxbay la samaysay. Shirka hadda markii la aadayo oo Brussels laguma daray, ayaga waa laga tegay. Maamul goboleed ayaga ka yaraa la waday oo meesha ka qayb galay, sida Galmudug oo kaleeto, Ximan iyo Xeeb oo kaleeto iyo kuwo kaleeta baxa meesha ama la mid ah haddii haddaa rabto oo la siman, iyagana waa laga tegay. Okay, markay meesha tegay way ka hadlay arrinta kiiska, maxaa looga tegay anaga, maxaa looga tegay? Wax kale ma aha, haddii dowladda ay wado waxaa meesha dhacaya isku dhac wadahadaladii dowladda iyo u socday maxay ahayd iyo Somaliland intaas loo
Somaliland.
Waxayran commentiga
waxeeyey. Haddana iyaga marka meesha ay tahay qodobka muhiim, marka meesha ay tahay isla iyaga haddana naftirkooda raari qaato barnaamijkaas waa barbaran badan dhex taagan oo ah qaarna waa Puntland, qaar waa Somaliland, qaarna waa Khaatumo State. Taas waa anaga barbaran. Markaa imaado Galmudug, markaa imaado Galmudug aad timaado kaleeto waa Gal iyo Mudug, waa Galguduud iyo Mudug, soo ma? Waa Galmudug, Mudugna qaari ka degan yihiin, waa laba jufo oo Soomaaliyeed oo deris ah, ayaga Galmudug iyo Xibin Xeebna kala baxay, way hal xab ay u samaysan laayihiin oo
Marka waa mid kale oo muhiima jirta saddexdii gobol marka hadda marka waxay ku imaan saddexda gobol ee hadda hawshooda dowladda ku heshiis, problem kale oo dhinac socda wuxuu yahay qolo iyaduna shir u fadhida Baydhabo oo leh lix gobol baan ka dhigaynaa.
ma waxayran rabeen comment
oo goboladaas ay ka mid yihiin hadda ku dhahda aan lama xalin ku yiri mugta, sababta markaan ku lama xalin kiiskaas waxa waa heshiis ka dhacay Kismaayo, haddana waxaa la tegay maxay ahayd Addis Ababa, Muqdisho la tegay, saddex magaalo la tegay bas, Kismaayo, Addis Ababa, Muqdisho oo kaliya.
Taa maxaa ka imaan kara oo saddexdaas ku jiraan? Haye.
waxayran comment gareyn arrintan.
Waxaa marka kuu saartay meeshaan nimankan la yiraahdo ii sheeg Baydhabo lixay sheegteen, lixda ay sheegteen waxaa ka mid ah saddexdii lishiya ka mid ah oo ballaaran ilaa iyo Marka ilaa iyo Shabeellaha Hoose Afgoy imaanayaan.
Saddexdii lagu soo heshiiyey.
Marka yani gudoomiye baarlamaanka ka qayb galay heshiiska lasoo qoray, markiisku weli kuma
Exact. Arrintan waxayran comment gareynaa. Waxay ujeedada ka jirta horta waxaa waa fiiri. Hore waxaa nin filosofa wuxuu u yidhi haddii dhibka ku haysta uu yahay dhib jira, xal jiruu leeyahay. Haddii dhibka ku haysta uu yahay dhib oo maaragtay ishe khayaal ah, xal khayaal uu leeyahay. Ana horta dhibkan haysto maaragtay waxaa waaye xal dhab uu leeyahay. Xalkiisa dhabta ana wadadeeda waxa waaye waa wadadan oo Soomaali oo dhan oo hal qof oo bini aadan oo ka maqnayn ina jirin ay isku wada waafaqeen oo dowladdeena, dastuurkeena, systemkeena, nidaamkeena uu ku dhisan yahay. Waa tusaaladan ku siinaa. Arrintan waa ka culus tahay sida hadda fudud oo Cabdixakiim u soo bandhigay, waa ka culus tahay. Dadkii siyaasadda adduunka maanta jirta u fakaraya Muddo 5000 oo sano ka hor ah, iska dhaaf xadaaradii ugu horreysay adduunka ka istaagto, systemka ay ku bilaabtay system federaal u ahaa. Nimanka Romanska lagu leeyahay, the Roman Empire, the Persian Empire and the Islamic Empire, saddex boqortooyo oo waaweyn oo adduunka dhul aad u weyn soo maamulo waay. Saddexdooda federal system ay ku dhisan. Mucaawiye wuxuu ka talin jiray Sham, Camr ibn Caas wuxuu ka talin jiray Masar, Cali wuxuu ka talin jiray Kuufa oo la isku oran jiray waagaas markii islaamku soo baxay ilaa Persia areas in la isku oran jiray.
Waxaas federal ma ahan.
Waxyaran ku dhamay, waxyaran ku dhamay. Walaayaad la dhihi jiray. Hadda wilaayaat almutaxida soo maha, waa waali, waali alwaali maanta macluum taqaana.
Federal ma aha, federal ma
Markaas u fiirsid xataa Islamic politics jaamacada adduunka lagu dhigaa. Hadduu saaxiibkii Cabdiraxiim uu aqoon, aniga politics aan bartay, ayadoo Islamic ah iyo ayadoo oo secular ah, labadaba waa bartay. Aan ku dhamay. Waxaa waaye terminologieskooda, waxaa waaye terminologieskooda waxaa waaye ma waxyar ku dhamay, waxyar ku dhamay, waxyar ku dhamay.
waa haystaa master degree policy qaatay. Arrintaas ay sheegaysa wax related lama aha maarata. Waxaa banaan personal attack in laga saaro meesha fiican.
Ma waxaan ka wadaa micnihi this my background,
Hadda anaga aqoonteena iyo waxbarashadeena kuma qiimeynaa TV mugta.
waa backgroundkeyga, waa backgroundka aniga aan ka soo bartay waay terminology.
Waxaan hor fadhinaa maleeqaan fadhisanaa marka
Marka fiirid maanta, marka af Carabi ku dhahayd United States of America, maxaa ku dhahay? Alwilaayaat almutaxida. Ma Cali waaliyu ahaa, Mucaawiya waaliyu ahaa, Mucaad ibnu Jabal Yaman waaliyu ahaa. Maxaa waay systemkan marka laga hadlaa? Maxaa waay? Waxay ku timid Plato's concept, arrintii oo ninkan filosofka oo Greek ah oo Plato uu dhahay, "What is the ideal state?" Stateka ugu quruxda badan oo ugu macaan oo ummad bini aadan ay ku noolaan karta kee waay? Wuxuu dhahay waa midka checks and balances leh. Federal systemka waxaa waaye in awooddu ay dheeli tiran tahay. Aan ku dhamay, waxyar ku dhamay.
Waa tahay problemka
Awooddu fiiri, nidaam fiiri, waxaan dhan aan ka
waa sii wadaysaa. Problemka meesha taagan wuxuu yahay
topic ka hadalnaa fiican, mawduuca mawduuc inaan ku tiirsana fiican.
oo aan la inkiri karin in gobollada Soomaalida dhan ay wada degan yihiin.
Haddii qofka mawduucuna ka hadli karo kala
Ha ku yaraado qabiilkan, halkanuu ku badan yahay, qabiilkan halkanuu ku badan yahay. Marka haddii qabaa'ilkii iyo dadkii meesha wada deganaa waxa meesha laga dhisayo aysan raalli ku ahayn, meeshaas sidee xal ku imaan karaa?
Tusaalaan ku siinaa aniga.
Haye.
Fiiri, halkan dastuurka laftirkiisaaba qoraayba. Marka la dhaho laba iyo wixii ka badan waa saddex waay.
Haye.
Saddexdaas marka waxay keenay, fiiri, hadda nin anthropologist ah oo Soomaaliya oo Gandhi la dhaha ayaa goboladan, saddexda gobol oo Jubbaland oo baaritaan ku sameeyey. Aqoontaa keenaysa 33 qabiila degtoon ah, qabiila u badan maaragtay, iyo kana qof xooga iyo kan midna ma dhihin.
Haye.
Ayagaa laga rabaa in ay fadhiistaan, ay heshiiyaan. Wadadee la mara mataqaan? Listigii United Nation ka jiray ee nimanka Constituent Assembly oo saddexdaas gobol ka soo jiray ayaa la soo aruuriyey, waa la keenay. Waxay shiraayeen 9 bilood ay fadhiyeen. Processkan hortoodu sii socday. Dad waxaa jira mentality fawda ah u fekeraa jiro oo meel alla meeshii ay u arkaan in arrinta Soomaaliya ee laba tallaabo hore u qaadan rabto, fikirkooda una kala cadeen oo dadka wereerinaya jiro. Kuwaasna waxay la mid ma taqaannaa baabuur ku dhaafay nin raba inuu isbaaro dhigto, baabuurka waa la tegay. Federalismka lagu sheegayo systemkan system hirgala waaye. Laa madaxweynaan diidi karin, laa maarata cid diidi karta ma jirto.
Haye.
Waxyar dhamaysto, waxyar, waxyar, waxyar dhamaysto, waxyar.
Haye. Haye.
Arrintaana kuu sheegaa, Islamic philosophy markii ka hadla Alfarabi wuxuu dhahay haddii aan la dheeli tirin awoodda siyaasadeed, alra'iis yusbixu cifriitan, madaxweynaha wuxuu noqonayaa shaydaan dadka laayo oo dhaca oo dilo haddaan awoodda la dheeli tirin. Marka maxay leedahay tan federalismka definitionkiisa ama qeexitaankiisa in maalna qeexin mogtahay. Federalismka qeexitaankiisa waxaa waaye awoodda iyo sovereigntyga, madax banaanida in loo qaybiyo stateska si centerka iyo peripheryska ay awood isla u yeeshaan.
Waa tahay.
Intaas le waa oo waddankan horumar u gaaro oo maarata barwaaqo u gaaro.
Haye Cabdixakiin. Daawadayaal, barnaamijka waad nagala soo qeyb galaysaan qeybaha dambe barnaamijka. Sidaad u aragtaan Soomaaliya xilligan ma u bisishahay federaal, mise federaalkan wuxuu horseedi doonaa dhibaato kale iyo isqabqabsi? Waa mawduuca dooda caawa ay ku saabsan tahay. Haye Cabdixakiin.
Horta marka laga hadlaa federaalka ama laga soo horjeedo, micnaheeda ma aha maarata Nuurudiin iyo xisbigiisa in laga soo horjeedo ma aha.
Haye.
Taas ayaa la faham bahasha.
Haye.
Tan kale marka waxay ila tahay anaga federaalka waa qeexna mogta. Federaal sidiisaba waa sheegnay, falsafaduu ku dhisan yahay, aragtiyuu ku dhisan yahay, waa political theory sidiisaba. Maadada aniga waxaa public policy and management aan ku sameeyey, masterkeena waa maarata social science waliba si fiican aan u daraaseeyey. Marka waa political theories, waa aragti siyaasadeed oo la keenay reer galbeedaana keensaday. Waxaynu u arkayaan wax ku daaweysan karaan, wax relation oo islaamka hore uu leeyahay ma jirto totally. Taasaan ka soo gudubno. Annaga problema la rabay in lagu daaweeyo, laakiin problemka la rabay in lagu daaweeyo waxay waa qabiliyii bisay ahayd. Qabyaaladii dhacdana maba daaweynayaba.
Macnaha haddii kiiska aan farfarkuta ka dhaafan oo si practical aan miiska usoo saarno, markii ugu dhowdahay waa laba jeer bisba. Marka dooda dhan aan kasoo tagno iyo falsafadeeda iyo waxay tahay waxaa loo aasbaa ka imaano, labada arrin labada ay ku dhisan tahay sideedaba waxay tahay waa Soomaalidan shanta qabiil aan sheegay oo la yaqaano oo waxad lagu qaybsaday. Shantaas qabiil haddii la yaqaano, qabiil walba waa federal, waa wax la yaqaano.
Laakiin ma soconayso, Cabdixakiim. Waxay systemka federaalka wuxuu keenaa in laga gudbo qabiilkii.
Maya,
Hadda qabiilkii ku dhigan tahay 4.5.
maya, ha,
Fiir hadda maxaa ku qoran New Dealkan? Maxaa ku qoran systemka federaalka inuu yahay mechanismkii ama gaarigii ummadda Soomaaliyeed ay ugu gudbin lahayd 4.5. Ay 4.5 ku qalab.
maya, maya, kuma taalo. 4.5 waa kusoo horjeedaa. 2 3 4.5 waxaan u arkaa weliba five-kan oo dulmi uu sameeyey oo madaal Soomaaliya oo xaqiray oo dulmi uu sameeyey ka hadlaa.
Waa laga gudbaabay.
Laakiin waxaan leeyahay markay ugu dhowdahaba oo in la dabaqo loo baahdo, haddii xataa systemka Etoobiyaanka la qaato oo ah qowmiyaadka, qowmiyadii Soomaalida iyo qowmiyada Tigreega iyo Oromada iyo oo noocaas loo qaato oo la yidhahdo saas loo dhisa, xataa oo la yidhahdo shantii qabiil xataa ha loo la siiyaa, qabiilba feer ha noqon diliga xataa waxaynu ku noqoneen malba waa deganada qabiil meel uu jira kii koonfur jira, galbeed jira waa
Qoomiyadna lama qaadanayo, deegaana laga ugu soo aruurinaya. Taas ma jirta hadde conceptigaas hadda.
Wax yar, qof baa telefoon ku jira oo raba barnaamijka inuu nagala qayb galo. Halo,
Halo, asalaamu calaykum.
wacalaykum assalaam. Walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal, Amran aa la yidhaahdaa. Waa idin salaamay saddexdiinaba. Waxaan rabaa inaan weydiiyo yarkan yare watay suudka yelowga ah, magaciisa baa qaatay, Nuruddin.
Nuurudiin. Haa
Sorry, federalismka waxaan rabaa inaan fahmo horta siduu u fahamsan yahay isaga.
Aniga saan u fahansanahay.
Waxaan rabaa inaan ogaado federalismka ma aha waxaan maaragtay wax ku dhisan qabiil. Federalismka waxaa la yidhi keliya gobolada saddex gobol, laba gobol iyo wixii ka badan. Marka laba gobol iyo wixii ka badan lagu yidhi, dad Kismaayo joogo, dad Puntland jooga waxay rabaa inay Kismaayo wax ka sheegtaan. Marka waxyaabaha qaar maaragta waa laga fiican yahay. Federalismka waxaa loogu talagalay laba gobol iyo wixii ka badan.
walaal Amran, wax yar aa kaa dhex galo.
Maaha
Dooda programka waxay ku saabsan tahay Soomaaliya xilligan ma u bisishahay federaal oo dad federaal diyaar u ah ma yihiin oo federaalku ma u arkaan xal, mise waa federaalku wuxuu keenayaa dhib kale oo hor leh oo ku dhaca dadka Soomaaliyeed? Marka fekerkaaga fadlan ha ku koobnaado waxa aad ka dhiibanayso.
federaalka wuxuu
Haye,
keenayaa dhib hor leh.
haye,
Waktigan la joogo laguma jiro waktigii federaal iyo laga hadli lahaa.
haye,
Dastuurka wuu ku qoran yahay federaalka maaha, laakiin just in hore maaragta laga start garay.
haye.
Federaalka wuxuu u baahan yahay in wakti la siiyo oo wixii ka horreeyey horta la qabto. After that federaalka maaragta
Sababta marka maxaad Amran, maxaad ku sababeynaysaa marka?
waxaan ku sababeynayaa federaalka waktigan xaadirka aan joogno annaga waddanka waxaa ka jira dhib fara badan.
Haye,
Dowladdu waxay dhisan tahay hal sano iyo waxaan u malaynaya iyo bilo.
haye.
Waxay u baahan tahay dowladda in jaanis la siiyo, in la sameeyo tirakoob, in la siiyo wakti maaragtay ay ka macnaha ka baaraan degto wixii inta gobol ee federaal noqon karto, inta gobol ee maaragtay wax qabsan karto, inta gobol ee u baahan, inta gobollada u baahan in la isku daro ee laga dhigo hal gobol iyo maaragtay wax lamida. Marka maaha in la yidhaahdo dowladdaana way dhisantay ee federaalka waa inaan qaadanaa, waa in dowladda ay federaalka qaladan ka fahmnaa annaga haddaan nahay Soomaali. Federaalka waktigeeda lama joogo.
Waa tahay, waayahay Amran,
Aniga waxaan qabaa waktiga federaalka lama joogo just.
waa tahay Amran, aad baa u mahadsan tahay fakarkaaga aad barnaamijka nagala qayb qaadatay, waa soo dhaweyneynaa. Haye,
Horta walaashan way mahadsantahay nala soo xiriirtay, laakiin aan waxaa waaye sida federaalka aniga aan u arko waa sida political science-ka ama cilmiga siyaasadda definitionkiisa iyo buwaagtiisa iyo maraajiciisa loo noqonayo uu ku qoran yahay. Waa amar, waa midka sheegaya haddii aad rabtid in waddan asaga oo dhan dhisan iyo awooddii aan la corrupt garaynin oo aan maaragtay lagu tumanin iyo waddankii oo aan musuq maasuq ka jirin, in awoodaha loo qaybiyo, gobollada loo qaybiyo waay, si gobol kasta uu go'aan uga gaaro horumarka uu asaga uu samaynayo iyo sida uu u develop garoobayo iyo sida uu horumarkiisa u samaysanayo iyo sida uu faqriga iyo jahliga iyo cudurka iyo asaga uga hortagayo asaga u taallaa. Taasaa marka waxay keeni kartaa wadan asagoo dhan infrastructurekiisa uu gebigiisa wada kacsan yahay. Haddii awoodda ay aan la dheeli tirin, awooddu waa dheelinaysaa, Wadankii hadda naga burbur, failed state maxaa waaye? Waa wadan kufay waaye, asaga dhan burbur, haddana waa naga burburaa mar labaad.
Waa tahay, waa tahay. Nuurudiin, aad baa umahadsan tahay. Maxaa ku daraysaa fakarkii Amran ay soo jeedisay?
Walaa Amran waa mahadsan tahay soo xiriirkeeda iyo ka qaybgalkeeda. Dabcan waxay sheegtay un inaan ayada hadda federal ah xilligan loo bisleen, dadkana in la baro ee loo baahan yahay. Marka dabcan waxaan ku daray.
Waa tahay. Qof kale ayaa na soo wacaya, bal isagana aan fakarkiisa ogaano. Hallo, hallo, hallo. Waa ka xunnaa, qofkaas wuuna maqli waaye. Cabdixakiin, su-aal kalean ku weydiinayaa. Nuurudiin wuxuu ku doodayaa, wuxuu leeyahay odayaashii qabaa'ilka Soomaalida dhan ka wakiilka ahaa baa ogolaaday systemkan federaalka ah, waana la qaaday magacyadooda, United Nationka la geeyey, adduunyada loo sheegay in Soomaaliya federaal ay isku raacday. Taa ma aaminsan tahay in wax ku hirgeli karaan, mise sidee se u aragtaa iyadoon dadka dhan afti iyadoon laga qaadin in odayaashu ay mateli karaan, ma kula tahay dhaqanka?
Horta kiiska Soomaaliya maaragtay markii la fiiriyo problemka wadanka ka dhacay iyo burburkii ku dhacay iyo maxay ahayto odayaashii burburay iyo golayaashii wadanka dhan uu dumay, marka la fiiriyo dhibka wuxuu ka yimid dadka inta la dhex maro afti lama qaadi karo, doorashana lama geli karo.
Haye.
Taasaa marka waxay keentay in maadaama istiftaa shacbi aan la samey karin oo dadka doorasho inta la dhex galo oo codadka lasoo aruuray aan la samey karin, in odayaashii lasoo xulo oo markaas la odayaashii waxay matalaan beelahooda ama qabaa'ilka Soomaalida ama dadka Soomaalida ay matalaan, taas lagu keeno. Inkastoo odayaasha qaabka ay ku yimideen nafarkeeda oo hadal badan uu ku jiray, markaas odayaasha dabcan sida ay ku yimideen habkaas marka la raac systemkaas waa system fiican, laakiin qaabkii ku yimideen waraa ka jiray, sababtoo iyaga waxaa meesha keenay nimankii murashaxiinta ah si hadhow ay xildhibaanada baarlamaanka iyaga ay rabaan ay baarlamaanka usoo geliyaan, si hadhow markay codadka ay u helaan ay madaxweynenimada ugu guuleystaan. Intaasaa dishay oo keliya oo odayaasha dhibka kaga dhacay.
Marka waxaan leedahay haddii dadka haddii la weydiin lahaa,
Wax walba wixii lasoo maro dhan
Marka
dadka haddii la weydiin lahaa, dadka haddii la weydiin lahaa afti, waxaa leedahay federaalku way diidi lahaayeen aragtidaada.
iska faadan kale waa hadda.
Dadka haddii dadka micnaha dadka waxay ku xiran tahay in la baro oo la fahmo federaalka maba yaqaanaan, confuse uu keena mugta.
Haye.
Dowladda xataa si u fahamsan yahay, baarlamaanka si u fahamsan yahay, shacabka si u qof si u fahamsan yahay marka mugta Soomaalida maba yaqaanaanba, taas waa dhankaas uma noqonayn.
Haye.
Laakiin odayaashaana hadda haddii aan dhahna xataa shacabkii matal lahayn, anigu maba diidaninba oo duruufta keentay iyo si loo soo xulay iyo maba aqbalnaba, laakiin wax yara waxaa gashay mushkil yara dhex gashay cillada ah oo ah waa micnaha si hadda xildhibaano taasaa bilaabay.
Waa tahay. Haye. Haye. Waa la isticmaala. Waayahay. Qof kale oo telefonkana soo wacaya, bal aan fursad siino barnaamijka nala wadaagaya. Halow, halow. Haa, magacaaga walaal?
Haa walaal, aabba Soomaaliyeed baan ahay, waxaan ka soo hadlayaa Coventry.
Walaal, codkaaga kor u qaad. Haye.
Coventry baan ka soo hadlayaa, may maqashaa aabba Soomaaliyeed?
Si fiican baa kuu maqlaynaa walaal, barnaamijka waad la socotaa?
Si weyn baan la socdaa.
Haye.
Wallahi horta ninka Nuuraddiin la yidhaahdo fakarkiisa yaan aada u taageerayaa, maxaa yeelay federalismku waa waxa keliya ee hadda Soomaalidu ay ku kala badbaadi karto, waa waxa ay ku samayn karta tartan, competition waxa la yidhahdo, ama taxka ama dhaqaalaha ama maxaa la dhahaa, waxyaalahaas oo dhan ay kaga badbaadi karaan in systemka lagu lunsado wixii dhaqaalaha waddanka soo galo.
Haye.
Marka Nuuraddiin fakir keliya waxaa weeye aan uga duwanahay dadku 4.5, asaga fikirkaas inuu qabaan jeclahay. 4.5 waxa la yidhaahdo dadku deegaan bay uga gudbi karaan, degmooyinkaa la yaqaanaa, dad qofba degmadu dego inta qaabka ilaa United Nation iyo dadkan reer galbeedka xataa waa yaqaanaa. Marka waxaan Nuuraddiin kusii boorayaa systemka federaalka waa waxa keliya oo dadku ku kala badbaadi karaan.
Waa tahay. Marka su-aal kale haddaan ku weydiiyo oo dooda in badan kusoo noqnoqotay, Soomaalida qolo walba meel bay degan tahay, intii hadda waa la dhisaa la yidhina muran badan iyo qaylo badan baa ka timid. Adiga sidee u aragtaa, maadaama aad qabto federaal in wax lagu maamulo oo lagu kala nabadgelayo, mushkiladda hadda taagan sidee lagu xallin karaa oo laysku dhegan yahay weli?
Wallahi Nadarow, ku waxa wareerinayo waa dad yar oo dana gaara leh oo idaacadaha iyo meelaha ka hadlo, laakiin markii rasmiga loo fadhiisto waa la is yaqaanaa degmo walbo deegaan ahaan say u wada degaan, sida odayaasha iyo waxaas markii la dhex galo dhaqanka ah oo shirka la isugu yimaado, qofka ka hadlaya ee banaanka ka hadlaya ama idaacadda ka sheeganaya wuxuu rabo way harayaan qofka dadka wareeg. Laakiin dadku deegaan ahaan markay shirka la isugu yimaado, qof aniga degmo aan ka soo jeedin iskama sheegan karo. Degmo aan.
Waa tahay, aad aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Fakarka aad barnaamijka nagala qeyb qaadatayna si weyn baanu kaaga mahad celinaynaa.
Waxyaaran kuma tigirin nadar.
Haye.
Horta akhyaar saaxiibkeen oo Coventry naga soo wuu mahadsan yahay.
Haye.
Markaad fiirisid xataa qaabka oo maaragtay ii sheeg federalismka, qaab horumaraa ku jira, nadaara, oo fowdada looga baxayo, dadka xataa dowladnimada la baraa. Waagi hore waxaa waaye dowladnimada qofka waxaa Soomaalida waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin dad aan dowladnimada u bislayn oo dowladnimada dhan aqoonba. Stateka waxaan mugtahay waa wax casri ah, stateka iyo sida loo maamulo iyo craftigiisa ilaa hadda waa la kacakufeynaa. Federalismka wuxuu keenayaa in dadku ay si degdega dowladnimada u bartaan. Tusaalaan ku siinaa, ninka Soomaaliga ah marka uu asaga maamul samaysto, galaaska biyaha ah waa la kala qaybsanaa. Tusaale yaraan ku siinaa, waxaa tusaale u ah aniga saaxiiba aad u fara badana waxaan ku leeyahay maaragtay Ximan iyo Xeeb. Maamulay samaysteen, nidaamay samaysteen, meelay joogaan degmada Cadaado ya maamulkaas cid bini aadan ay ku halaynayaan ma jirto, laa dowlad dhexeyna ku halaynin, laa international community ku halaynin. Kuwa qurba joogta ah galaaska biyaha ah ee la kala qaybsanaya maamulkaas yaa lagu halaynaya? Ayagaa dhista. Soo dowladnimada lagu sheegay keliya ma ah, waa serviceka ninkaas joogo Ximan iyo Xeeb uu siinayo dadkiisa, iskool u sameynaya, nabadooda u ilaalinaya. Stateka lagu sheegay dhan intaas waayo.
Waa tahay, su-aal kalaan ku weydiinayaa oo aadna usoo noqnoqota hadda, dhegeystihiina soo wacayna uu ka dhawaajiyey. Degmo walba dadka u dhashay waa la yaqaanaa baa qolo kasta dhahaysaa. Haddana markii idaacadaha iyo tviyada iyo lasoo fariisto, dad badan baa waxay dhaliilayaan dadka horboodaya maamulada ama degaanada ama federaalka ama dadka waxbaan dhisaynaale. Waxay leeyihiin ninkan wuxuu ka yimid meel aan halkan ahayn, inta suu u xukumaya. Midna wuxuu leeyahay hadda ninkan xagga ha ka yimaado, dad kaloo meesha degan buu la dhashay, saas buu ku xukumaya. Marka buuqaas iyo waxaa soo noqnoqonaya sidee looga daawoobi karaa?
Waxaas xalay leedahay, nadaara.
Haye.
Sideedaba tviyada meel lagu kala baxa ma ah iyo idaacadaha
Laakiin waa meesha fakarka bulshada ay kusoo gudbiyaan, waa media.
fikirka lagu soo gudbiyaa, laakiin ma lagu kala baxo.
Haye, haye,
Meesha waa meel dadku ay consenskooda iyo qeylada iyo cabaadkooda kusoo gudbistaan, laakiin marka la rabo in la kala baxo dhulkaa loo degaya.
haye.
Hadda tusaalaan ku siinaa, magaalada Faxfaxa dhul la dhaho ee Bakool ka tirsan, gobolka Bakool ka tirsan iyo Xudur ka tirsan, ya Cabdirashiid Xalane, mataqaana Cabdirashiid Xalane, Cabdirashiid Xalane lawyerka, iyo Xuseen Xalane oo wasiirkii maarata dhaqaalaha ahaan jiray xilligii Farmaajo, aabihiisa 1960-kii ka soo galay maarata MP ka ahaa. Sida marka dhulka loo dego dadka waa is yaqaanaan, beenna laiskuma sheegi karo. Concernka iyo cabaadka waa TV-ga, laakiin markii dhulka loo dego waa saa hadday kuu sheegan waay. Odayaasha Soomaaliyeed tuulo midka ka soo jeeda oo dhaqanka ah magaciisa United Nation ku yaalla, IGAD uu yaalla.
Waa tahay, waayahay.
Aan ku celiyo wax yar, IGAD xataa fiir, xataa hadda wax yar tusaale ku siinaa, arrin yar, maya, tusaale yar ku siinaa.
Ma marka waa intiyaa ku soo celis wax yar. Haye, haye.
Hadda fiiri, markii Jubbaland la sameeyey, IGAD waxay rabtay inay confirm gareyso odayaashii meesha ku xariisnaa jaamacadda Kismaayo inay sax yihiin in kale. Intee la aado ma taqaannaa? Ya United Nationka listiga lasoo gudbista la odayaasha saddexdan gobol ka soo jeeda listigooda u baahna. Listiga loo keenay, meesha imaadeen, hebel hebel fartuu taagay, hebel hebel fartuu taagay, kulli fartii taagay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Meel intee la aadaya?
Arrinta isla su-aashan baa ku weydiinaya.
Baxa been baa la isku sheegaya.
Muranka ugu badan wuxuu ka taagan yahay oo lasoo celceliyey, dhul walba qofka degan waa la yaqaanaa. Haddana markii ay noqoto in maamul la dhiso ama waxbaa la sameynaa la yidhaahdo, dadka maamulkaas horboodaya ama qeybta ka ah baa dhaliishooda iyo qayladooda dadkii kala soo baxdaa. Waxay leedahay hebel halka uu isagu rabo inuu ka taliyo maahane, halkaasu ka yimid, inta ma xukumi karo. Marka mushkiladahaas sidee u aragtaa?
Walaa mushkiladaas waa mushkilad jiro. Taan sheego macnaa taan day ku dhahay ahayd federaalka wuxuu dib usoo nooleeyey yacni anafadii qabyaaladii iyo goboleysigii iyo sadbursigii iyo isboobkii, intaasuu dib usoo celiyey. Waaba ku sheegay mugta. Dabcan markaan ku dhahay haddii waxa lagu qaranana waxa ay tahay federal excuse, waxa lagu hoos qaranaya waxay tahay waa hab qabiil wax lagu qaybsado, mana la dhahaya mugta. Sababtoo barnaamijka Soomaaliya ku dhac waa la yaqaanaa, dad qabaal isdilay ahaayeen.
Federaalkan waxaa loo keenay qabailkaas lagu kala celiyo, alla wax kale looma keeninba, si macnaha qabiilka qabiilka lagu nabad galo oo gobolkiisa u dhisto, wixiisa u dhisto, wixiisa u nidaamsado. Tiina ma taalo oo gobollo waxaa jira dispute oo la isku haysto oo buuq ka taagan yahay oo lakala boobayo, sida waxaa ka mid Jubbooyinka ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay 60 gobol oo hadda la sheegaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Khaatumaa ka mid ah, goboladan dhaxaa ka mid ah, meelo badan la isku haystaa jirta oo weli aanan lagu kala bixin, sina aan lagu kala bixi doonin. Marka taas way muuqataa macnaha oo meesha way taagan tahay. Marka systemkan yani waxaa fiican marka waxyaaba fara badan oo dowladda hortaallaa jirto. Dan qof lagu eedaa ma jirto, xisbi laguma eedayo, qofka laguma eedayo, Soomaali laguma eedeynayo. Dowladda federaalka ah ee hadda la soo doortay ee 4ta sano ayadaa la siiyey arrintaas in ay dadka ay arrintan ay ka saarto dhibaatada ku dhacda oo ah social reconciliation ay keento oo dadka ay dib u heshiisiinta ay soo celiso, shaqadeeda u taallaa. Okay, waxaa hortaala conflict inay resolution ay sameyso, ay xaliso. Halka kiisoo Jubba ay ku soo soo saaray, waxaa la aaday Addis Ababa la aaday, xataa gudaha way ku xalli weysay. Waxaa jirta muxuu ahay arrintii legal reformka iyo judicialka iyo wixii o dhan waa qabya, isaga lama dhamaystirin. Qof walba xor iska sameynaa, iska dilaya maaragtay, maamul dilaya maqlaysaa, waxaa maqlaysaa maamul goboleed hebel dil ku xukumay, Puntland qaari dishay, kan Galmudug waxbuu dilay, qof walba xor iska dilaya macnaha. Xataa system oo judge ama legal system oo dhexe ma jirto macnaha. Power sharing iyo wixii dhan dowladda loo fadhiya ma hayso. Waxaa ka mid ah inay maaragtay qabaa'ilka iyo maleeshiyooyinka iyo hogaami kooxeedyadii inay paralyze ku sameysho, meesha ay ka saarto, ma ka saarin. Ma kiiska markaa daliil ku ah oo la isku haystay oo yacni qabaa'ilka meeshaas xoog ku haysan jireen wadan rabaan weli xoog sii haystaan. Waa arrin oo dhibkeeda taagan, waa macnaha oo dhibkeeda ka jiro. Waxaa kuu soo haray maxay ahayto arrintan kale oo iyo kiiska Kismaayo waa sin labadaba sin kale hogaami kooxeed soo nooleysay.
Taas waa khalad weyn.
Waa hogaami kooxeed soo nooleysay.
Taas waxaa fiiri fiiri
Maya, waa ra'yi, waa ra'yigeyga.
maya maya, ra'yigaaga waxaa hadduu upside down yahay ka waran hadda, laanu aad u khaldan yahay, laanu hadduu fiiri adiga fiiri waxaa waa ogahay.
Ha, ma habse dhan ma aha, ha markala qaldo maaha, ma anaa wato aan dhamaysto kadib wax ka dhigi kartaa.
Maya, fiiri, fiiri, if you have confused mind, haddii wax ku kala cadayn wax dhan isku wareerinaya, sida adiga u waran sida dadka isku wareerinaya.
Maya, absolutely laskuma haysto. Ha, mama confuse ma aha, waa la ogyahay, waa ninkan waa waxba isku wareerin, waa Xisbul Islaam, waa Al-Shabaab, waa ma aragtay maxay ahayd dowlad kuura, waa maxaakimtii faran maxay ahayd waxay soo degaysaa ma aragtay hogaami kooxeed.
Laanu fiiri system, fiiri, maya, fiiri, waa ogahay, maya, ma hadda if you
Qof kale.
adiga wararsantaa dadka laanu
Marka waxaa kuu soo qodobka u dambeeya, qodobka u dambeeya, hal qodob ay hare, hal qodob ay hare, hal qodob ay hare, hal qodob ay hare,
coming
Waa hadhow sameyna.
hal qodob ay hare, hal
Haye,
Ha, inaan hal sheego laanu fiiri, haddii qofku confused yahay, ma haddii qofku confused yahay dadka weerarina, qofka hadduu arrintuu ka hadlaya hadduusan garanayn, fiiri, arrinta uuna ka hadlaya hadduusan garanayn, problem jira kuu sheega nadaara.
qodob muhiim ay hare, laba muhiim ay hare, hal may hal qodob ay hare muhiim ah, laba qodob ay mid waxay soo nooleysay hogaami kooxeedyadii soo nooleysay, midna waxay soo nooleysay tan u dambaysa. Marka waxay tahay marka empowering and promoting civil society soo hare.
Waxaa waay ninkan, waxaa waay fiiri, wuxuu sameynaa waxaa waay ana hadda Cabdixakiin waxaa iga muuqda saaxiibka inuu aad u weerarsan yahay, inaad dadka weerarsid ma ah, laanna fiiri, waxaa adiga waxaa u noqonaysa mataqaana adiga waxaa tahay, fiiri, xilliga qabiilka adiga u aragtaa.
Maya, ukaadi, ukaadi, ma ukaadi, waxaa meesha ma jiro, ukaadi. Ninkaas hogaami kooxeed waa ogyahay, mana difaaci kartaa, isku wareerin, ma difaaci kartid. Adiga hadda hanagu celin, hadda waa ka soo gudubnay
Fiir, may xilligaan, fiir, xilliga qabiilka
waa tahay, waaya,
kiisaa ka markaa waa ka hadalnay.
fiir, waxaan rabaa inaan
Maya,
hal mar soo noqonayna
xasan macnaheed arrinta qabiilka ku dhigan yahay.
waxaa laga yaabaa wax ku laleeyahay mugta ana markaan ka hadlay inuu xoog ku haystaan ku dhawliba
Aniga waxaan rabaa inaan u sheego, fiir, arrinta may arrinta systemka, fiir, arrinta systemka federaalka
haye,
fahad waa sheegay
may ma aha, may
bas, waa tahay.
kiiska maalin maya, sug, sug, sug.
adiga waxaa in waayo federal systemka, fiiri, nin dhan oo dood mas waxaa ka fiiri arrinta, fiiri, aan ku sheego waxyar ku
War maalinta Kismaayo ka dhacay Kismaayo xagga dhigba, maya, midda marka
Wax yar,
waxyar
anaa wato,
waa soo
eedeyne, may eedada eedaysay
let me finish. Ma eega, waa xaqiiqada jirta, waay waa xaqiiqada saxda ee federal ku dhisan yahay.
waxaa waa fiiri, haddii adiga aa ku fiiri, ada hadda if you have a confused mind, fiiri, ada hadda fiiri, waxa adiga waxay ka muuqata inaad qabiil rabtid.
Waa sad bursi, waa hogaami kooxeedyadu soo nooleeyey, waa kiiska marka. Let me finish, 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 let me finish.
Qabiil haddii rabtid maxaa ku qaaday? Qabiilka maxaa ku helay? Waxba kuma helaysid. Waa loo gudbo system. Qabiil waxa kuma helaysid, wax kuma helaysid,
Maya,
waa tahay, waa tahay,
kuma helaysid,
laba kuu sheegay markana kuu sheegay.
waa tahay, waa
ha, waxba kuma helaysid.
Maya, ta Kismaayo kuu sheegay,
waaya,
Adiga
laba kiis kuu sheegay.
waaya, waa tahay, waaya,
qabiilkaa jeceshaha, laakiin qabiilka waxba kuma helaysid.
Maya, ka hadlay
Keenaya ha loo gudbo waaye.
waaya,
Hadda adiga qabiil nacayb ku hadlaysid, fiiri, hadda qabiil nacayba ka hadla, fiiri, hadda qabiil nacayba kaa muuqda, qabiil nacayb waxba kuma helaysid.
maya, waxaan ka hadalnay. Maya, fiiri, ana laba arrinaan ka hadalnay. Maya, qabiil kaale kama
wax yar u kaad, may, annaga waxaan rabnaa dooda inaan meesheeda ku soo celiyo.
Axmed Madoobe hadduu sheegay fiiri, ana Axmed Madoobe waa ka hadlay. Adiga marka Axmed Madoobe la sheegay markaan qaylay mugta, ana markaan ka hadlay mugta
Adigu waa wareersan tahay.
Haye,
waxaa sheegay dadka marka xoog ku haystaa sheegay
Fiiri, ma if you have confused mind, allegations
haye, wax yar, qof kale ayaan siinaya.
ana
allegations samay allegation kaas sax waa hadaa qof eedeysid oo itiham
Halow, wax hadda waa saxina, waa soo noqonana, soo noqonana. Halow, halow,
marka Axmed Madoobe la sheegay kulaata mugta aa kulaata maaha.
Halo,
haa walaal, magacaaga, meeshaa joog?
Masar Axmed baa la yidhahdaa, baan ka soo hadlaya.
Axmed, haye.
Walaal, doodiina waan maqlaa, si fiican baana barnaamijka ula socdaa. Labadiina martida ku ego waan salaamaya, ma garat?
Haye walaal, waa la socota barnaamijka, maxaad fakara ku soo kordhinaysaa?
Fikirkayga waxa weeye, aniga horta nin oday oo over 50 aan ahay, ma garat?
Haye,
Waxaan soo gaaray macnaha midnimadii Soomaaliyeed hadda burburkaya.
haye,
Marka midnimadii Soomaaliyeed siday ku soo noqon lahayd, Waa waxa weye ceel bay ku sii dhacaysaa. Waxaan la yidhaahdo gobolaysiga Soomaaliya uma suubato kumana haboono, ma garat?
Haye.
Sababtana waxa weeyaan Soomaaliya kolkii horentay qabiil uu dilooday, qabiilka iyo gobolaysigana waa isku mid macnaha.
Haye.
Marka ugu dambayso waxa weeye qabiilkii baa la sii xoojinayaa. Qabiilka haddii la soo xoojinayo, dowladda ayaa ceel ku sii dhacaysa, ma garatay, iyo midnimadii Soomaaliyeed.
Marka adi waxaad qabtaa nidaamka federaalka inuusan xal ka soo socon oo uu mushkilad hor leh horseedi doono.
Waxaan qabaa marka uu arrintaa ay taa noqoto oo federaalka gobolba la sameeyo, madaxweynaha goodoon buu noqonayaa, ma garatay? Ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada goodoon bay noqonayaan, ma garatay?
Haye.
In walba oo gobolkii uu ka soo jeeday uu goostana waxba kama uu qaban karo, ma garatay?
Axmed, su'aal baan ku weydiinayaa.
Marka
Sidaad og tahay, madaxweynaha waa madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Haddii magaca federaal uusan ku jiri lahayn meesha, isaguna madaxweyne ma noqon lahayn, dowladduna ma jiri lahayn. Marka haddaad tiraa nidaamkii federaalka marka la sameeyo madaxweynihii wuu baxayaa, soo mushkilad kale maaha?
Waxa weeye federaalka horta madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin nidaamka federaalka ah waxaa jirto macnaha caalamka uu naga duwan yahay, waa naga dhaqan duwan yahay dadka caalamka ku nool. Dadka hadda waddankan aan joogno, Ingiriiska oo kaleento, gobol haddii la sameeyo qabiil ma aha, waa gobol la sameeyey, ma garatay?
Haye.
Laakiin haddii Soomaaliya gobol laga sameeyo, gobolkaas qabiil baa degan, qabiil bay noqonaysaa. Qabiilkiina waxay noqonaysaa in asaga gees loo hubeeyo, madaxiisa gees loo sameeyo, uu go'doomo, ma garanaysaa? Macnaha dadkeena dad u habboon ma aha wax la yidhaahdo federaal iyo kala gogoyn.
Waa tahay Axmed, aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Waxay noqonaysaa macnaha.
Fakarkaaga aada barnaamijka kaga qayb gashayna waa kaaga mahad celinaynaa.
Waxay aan comment ka sameeyay.
Haye.
Horta arrintan jirto waxaa waaye arrinta systemka federalismka waa arrin cilmi ku dhisan, waa arrin horumar ku dhisan, saan kuu sheeg waaye, waa arrin ku dhisan amni ku dhisan waaye. Xataa markaa masalada amniga markaa fiirisid, hadda intii foodada jirtay laga soo bilaaban 1991kii markii central stateski uu dhacay ilaa hadda, laba systemaa dhismay. Waxaa dhisantay Somaliland iyo Puntland dhisantay. Saddex waxyaabooday ka badbaadeen. Mar kasta researchna waan ka sameeyey, saddex waxyaabooday ka badbaadeen. Markaa fiirisay taqaariirta ama maaragtay reportska UN ay ka soo gudbisay, labadaas waxay ka badbaadeen famine iyo gaajo waa ka badbaadeen. Markay gaajo ka dhacdo wadama gobollada barwaaqada ah, markay gaajo dhacdo waa la saasaa loo yaacaya. Labadaas gaajo ma jirto. Argagixiso waa ka badbaadeen oo aragtay wadanka dhan argagixiso eber ka dhigtay meel walba, laakiin Somaliland iyo Puntland marka midda saddexaadna wadamadii deriska ammaanay heleen. Intu meesha ayaga xigaan ma jirto, ammaan very strong ah. Maanta xuduudka Ethiopia waa ilaaliyaan. Markii gaajo dhacdo goboladan kale waa lagu baaba'ayaa, toban toban milyan waxaa loo dhimanaa, boqol boqol kunaa loo dhimanaa. Dad qof aan cilmi gelin arrintaas oo kale ma fahmi kara. Anaga waxaan waa daraasaan ku sameynay maxaa gaajada keenaya. Markii gaajada dhacdo wadankii barwaaqada fawdada keenayso, Al-Shabaab meel walba qarribaya dadka. Saddexdan gobol waxay keenay marka xuduudda waddamada deriskeena waa badbaadaya. Saddexdan gobol hadda tusaalaan kugu soo siiyo, ciidamaa loo dhisaaya amniga iyo systemka sugaaya. Waxaa waaye xuduud wadanka ay xigaan dhinaca Ethiopia ay kala xigaan iyo dhinaca Kenya ay kala xigaan amni noqonaya. Gaajo yar markay dhacdo, historyga refugeeska, taariikhda qaxootinimada adduunka, Kenya Soomaaliya qaxootiga jooga rekoorkay jebiyeen, ayagaa ugu badan, ayagaa ugu cumro dheer. Wadamadii kale dhan laga soo qaxay mar waa la noqday. Abaar yar hadday dhacdo xuduudka lagu qulqulaya ilaa kuwii horta wax loo la'yahay. Taas waa mid. Midda kale, dadku waxay rabaan in ay dowladnimada iyo systemka iyo nidaamka inay bartaan.
Waa tahay, waaya, waa mahadsan tahay.
Dadkaa raba fiiri, ma fiiri local, fiiri xer ku dhaf markay dadkooda soo doortaan.
Haye, haye.
Aan marka waxaan diidana, fiiri nadaar, fiiri waxaan ku sheegaa aragti aan cilmina ku salaysnayn oo saaxiibkii qabiilna ku salaysan, maanta dhan ama aflagaado ama confused mind waay, maskax wareersan oo asagii wareersan, dadka la wareerinayo ama in dadka la caayo. Waxaas waxa maxay tahay waa laga soo gudbay.
Way hadda annaga
Fiiri, fiiri, period change waxa dhaha Soomaaliya ku dhacay. Period change waxaa waaye sida summerka iyo winterka iyo autumnka isku bedelo kale siyaasadda Soomaaliya isku bedelay. Waxaan uu saaxiibka ka hadlaya waa soo dhaafay. Maanta waxaa laga hadlayaa Maamulo iyo madaxweyne goboleedyaa laga hadlaya. Waxa lagu hadlaayo waa laga hadlaa, iska dhaafi, waxay ka hadlaya fiiri, waa nadiif iyo maaragtay waxaas waa hore ahayd, waa hore ahayd.
Weli heshiis laguma aha. Hadda maamulka ka hadlaysa waa wixii waa la isku haye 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 haye
Marka haddii lagu celi maaragtay waxay noqonaysaa marka in uu aan dee qofkii si fiican fikirka clear ma aha.
haye haye waaya haye Cabdixakiim haye
Haddii clear ahayna
Waxaan ka hadlaynaa anaga topic ka hadlaynaa, topic xaqiisan siina annaga cid looga hebaysana ma jirto.
haye haye
Nin kasta oo figure ah, ama madaxweyne ha ahaado ama
hadda period change aa dhacsan, hadda dadka habeenaa joogna annagoo maalin joogno
wax yar u kaadi ase markiisa hadla u kaadi haye
madaxweyne ha ahaado,
waa confused man, dadka
haye
ama madaxweyne ha ahaado, ama siyaasi ha ahaado, ama xildhibaan ha ahaado, wuxuu raba ha ahaado, qof kasta oo figure ah oo actor ah oo political miiska soo fuulo waa laga hadlaya.
la wareerinaya. Hadda taas waa adiga naftigaasa wax tiri
Let me finish, let me finish, let me finish.
wax yar u kaadi Nuruddin u kaadi ha dhameeyo ha dhameeyo haye
Waa laga hadlaya, qof dhaafaya ma jirto,
barbi sa adiga u hadlaysaa
ha dhameeyo haye haye
waa laga hadlaya macnaha.
adigana waa laga hadlaa. Marka iska diidin adiga haddaa
Laga hadlayo, waa laga hadlaa, waa laga hadlaya.
Nuruddin
Hadal aniga isku kalsooni samayso.
waxay ha dhameeyo haye haye
waa dhamayn karaa, laakiin waxaan waa ogahay, laakiin period change
Aniga time aan ku siiyey, mogta, give me time.
laakiin
haddaa
Waa mahadsantahay.
dadkana daawanaya inaan tixgelinaa loo baahan yahay.
Thank you so much. Let me finish up.
Marka hadlaysay wuu kaa aamusay, ka aamus bilis.
Really, qofka waxaa fiican, macnaha waxay kutusaysaa inuu isku kalsooni qabin, inuu mawduuca soo diyaarsan, inuu ma aragtay aflagaada meesha u soo fadhiistay.
Haye haye
Shan jeer oo comment garay, hal mar aan waxba kama sheegin aniga. Xisbi beero meeshan ku samaysa waxba ka jirin oo leeyahay federal adaa bilow soma caw dhan ka aamusneen, caw dhan
hadda fiiri
haye hadda mawduuca nooga wad hadda personalka naga daa.
ka xishood, aqoonteeda ka hadashay, wax kasta ka hadashay,
Haye
ka baxa
jabaanaa wax ku sheegay ka bax marka maaragtay yaa ku magacaabay xisbiga federaalka sheeganayso?
haye haye mawduuca ka soco. Haye
iska dhaf hadda fiiri adiga kan fiiri kan fiiri iman iman
Federaalka waa ka hadla lacdahay, federaalka waa kuu sheegnay qabyaaladu ku dhisan yahay. Adaan laaga mogtaan laakiin lagu qasbo micnaha
fiiri fiiri
waa tahay, waa tahay, aad qofka ugu dambe.
ka hadal comment gareyn. Let me finish topic ka hadla, gabagabada topic aan ka hadlayna waxay tahay meeshan federaalka la sheegayo iyo waxaa socda waa ka hadalnaa, iyadoona xanaaq ahayn, iyadoo deganaansho ku dhisan.
Haye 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 haye
Soomaaliya federaal uma suubana. Sababta loo keeno waxay ahayd in ummadan qabyaalada isku dishay ee Soomaalida masaakiinta lagu kala celiyo, tiina qabyaalad hor leh nooleysay. Meeshan waxaa ku qoran in lagu sameeyo diplomatic tribal militantska, dadka maleeshiyada ah in bal dhowrkooda la dhimo oo la yareeyo. Waxay ahayd in la hormariyo dadkii hogaamiye kooxyadadii oo meesha laga saaro, bulshada reedka in la nooleeyo. Cagsi waxay keentay in hogaamiye kooxyadii ay soo noolaadaan. Yaa hadda isku haysto Jubbiya isku haysto Barhiral muxuu ahaa jiray, soo ma taqaanin? Hogaamiye kooxeedku ugu weynaa weli still jiro Soomaaliya still inoo ka taliyo rabaa. Tusaale u soo qaata hal qof bas ma sheegaya mugtaani kiiska barku waa soo qaatay, meel walbaan ka hadalnay. Marka arrinta ma aha xal ma noqonayso, Soomaaliya xal uma noqonayso. Waan sheegnay, waan sheegnay, ku celcelinay. That's it.
Waa tahay, qofka ugu dambeeya siinaynaa barnaamijka, waa soo gabagabeynaynaa, waa soo gabagabay.
mar
Halo,
Salaamu calaykum.
wacalaykum assalaam. Magacaaga walaal, meeshaad joogto?
Cali baa
Yaa walaal, magacaaga noo sheeg.
Cali waa Cali.
Cali, xaggee joogtaa walaalo?
Kaadi baan joogaa.
Haye Cali, barnaamijka waad la socot.
Haa, socday.
Halo,
Ha, asalaamu calaykum. Nadaar may waan ku maqlayaa, adigu may maqlaysaa?
si fiican baan kuu maqlaa walaal. Haye.
Waxaan dhegaysanayay barnaamijka, doodu meesha ay ka socoto haddana ma bilaabmina, beryahanba doodu waxay ka socotay federaalka. Dadku waxaad moodaa inay hurudeen oo hadda hurdo ka kaceen. Federaalku hadda inama soo gelin. 2004kii ayaa lagu soo dhisay dowlad ku meel gaar oo federaala. Wixii dowlad ku meel gaar ahaa oo soo marayba waxay ku jireen federaal. Marka hadda madaxweynaha jooga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku dhaartay distoorka. Haddii aad dhegaysatid hadda maalin walba waa laga soo daayaa Somali Channel horudhaceeda, isagoo ra-iisul baarlamaanku dhaarinayo oo ku dhaaranayo inuu dastuurka iyo shuruucda dalka u dejisan ilaaliyo. Haddii dadku ay u dhadhami weyday oo rabo in laga noqdo federaalka, waa in horta dowladda la casilaa, baarlamaanka dib loo celiyaa, then dib loo soo celiyaa, gobol walbi oo iskii looga soo qaadaa afti inuu federaal rabo iyo in kale. Masalan dowlad goboleedyo dhisan baa jira oo aanba rabinba inay ku soo biiraan Soomaalidii horeeto oo Xamar oo kaleeto laga wada xukumi jiray. Qofnanba rabo inuu baasaboorka hadduu uga baahdo isagoo Caluula jooga inuu u doonto Xamar, isagoo Lowyacadda jooga inuu uga doonto Xamar, meel kale wax ka soo degi maayo. Xamar Xamar sidii berigii hore ku noqon mayso, never. Dadku ma ogola. Waxaa federaalku waa umbrella, waa dallad dadka u dhexaysa. Inay fahmaan baa loo baahan yahay. Dalladaa haddii aan dadku rabin, qof walba roobku meelkiisa meeshiisa ha ku qabto.
Ha lagu kala dareero, wax kaleeto ma jiraan meesha.
Waa tahay Cali, Cali, aad iyo aad baa Cali, waad mahadsan tahay, fakarkaaga aad baan u fahnay, waana kaaga mahad celinaynaa sida aad barnaamijka uga qayb gashay.
Federaal baa hadda Puntland federaal baa keenay.
Haye, wax yar Cali, waxaad moodaa inaad isku fakar tihiin, marka waxaa loo baahan yahay qofka ay kala fakar duwan yihiin.
Arrinta Cali rabeen kuma Waa sax. Ma dhib male taas, dhib male. Hadda hadalka qaata
Haye, haye,
Anaa kasoo horjeeda Cali.
micnihi hadda waxaan diidanahay inaan anigii ya.
wax yar daqiiqad baa siinaynaa, barnaamijkaaba maraynaa gabagabadiisa. Haye,
Dabcan horta madaxweynaha dad badan aan arko, madaxweynaha federaalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo maaragtay commentiga waa laga hadli karaa, waa nin figure oo meesha soo istaagay, laakiin u malayn maayo dhaarta uu ku dhaartay inuu burinayo. Dad badan ku soo celceliyey inuu maaragtay u dhigayo inuu dhaartii buriyo kaleeto iyo inuu maaragtay federaalka ka soo horjeedo uu ku dhaartay, taasoo kale macnaa arrintaas waa saxaya, taas meesha kuma jirto horta. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay federaalka meel galaya mise meel galayo. Haddii federaalka micnihiisa la diidana, ma aha dadka inaan anaga xoog ku haysano oo aan maaragtay Muqdisho laisugu geynana micnaheeda ma aha. Marka intaasaan ka comment garay lahaa, waana ku mahadsan yahay Cali ka qaybgalkiisa.
waa tahay, waa tahay.
Okay, arrin
Waxaan maraynaa gabagabadii, waktigaa aad noogu dhacay.
waa sax,
Hal daqiiqad baan ku siinayaa, Cabdixakiinna daqiiqad baan siinayaa, maadaama aada loo dooday caawa.
waa sax.
Waxaa moodaa in loo baahan yahay marka wixii aad isleedahay fakarka aad aaminsan tahay federaalka, dad badan baa aaminsan sida aad u aaminsan tahay, dad badanna way kasoo horjeedaan.
Waa sax. Waa sax,
Marka waa inaad ogolaataa dadka kasoo horjeeda fakarkaaga iyo dadka ku raacsan labadaba inaad aqbasho.
waa sax,
Marka kuwa ku raacsan waaba ku raacsan yihiin, kuwa kaa soo horjeeda ee leh fakarkan ma soconayo maxaa ku qancinaysaa?
sax. Waxaan ku qancinayaa Soomaaliya laba dhibaato oo waaweyn ayaa dowladnimada ka qabsatay.
Haye,
Labadaas ayuu federalismka xal u yahay. In aad layla fahmo waayo, waa arrin cilmiga siyaasadda ku saabsan waayo.
haye,
Soomaaliya laga bilaabo 60kii ilaa iyo hadda xukunkiina ma baahin, waddankiina ma horumarin. Waa laba dhibaato aad u culus. Xukunkiina dadkii ma gaarin, oo oonkii iyo gaajadii iyo faqrigii iyo horumar la'aantii waa sidii u taagan tahay. 60kii ka horna waa taagneyd, ilaa haddana waa taagan tahay. Xukunkiina waa ma baahsana oo ma dheelitirna. Federalismku wuxuu keenayaa magaalada Cabudwaaq TV-gan ka daawanaa maalin dhowto, airport five star ay samaysteen, hay'ad kama caawin, cid kama caawin, dadka degmada Cabudwaaq u dhashaa ah samaystay. Ilaahan kugu dheeray, bal fiiri kalsoonida uu abuuraya federalismka. Waxaa waaye in faqrigana iyo gaajadana laga baxo iyo dhibaatada laga baxo iyo amni xumadana laga baxo, wadankii iyo dowladnimadii iyo systemkii statekiina dadka inay bartaan keenay.
waa tahay, haye, waa tahay.
Taasna waxaa waaye waa arrin cilmi u baahan.
Waktigaa nagu yar. Adiga marka maadaama ay jiraan dad federaalka raba, aaminsan inuu dhaqan geli karo, haddii cod la qaadana aaminsan in iyaga ay ku badanayaan, dadkaas maxaa ku qancinaysaa maadaama adi aad leedahay haddeer Soomaaliya uma diyaarsana federalism?
Dabcan dadkaas waxaa lagu qancinaya oo keliya uun federaalka hadda la sheegay inuunan Soomaalida diyaar u ahayn waa iska clear, waan kasoo hadalnay, waan sharaxnay. Nidaamka hadda aan ka hadlayno Soomaalida ay dhisanaysana waa gobollo, waa nidaam goboleed ku dhisan. Gobolkana waa wax dadka shaqaysanaya ama erboorada dhisanaya ama degmooyinka dhisanaya waa dadka gobolka u dhashay. Habka keliya ee Soomaalida nidaamkooda ay kusoo ceshan karto ee dowlad dhexe oo hebel ay ku heli kartana waxay tahay in gobolladii waddanka dib loosoo dhiso oo laga soo bilaabo tuuladii, degmadii lagu xijiyo ilaa reer gobol la keeno. Markaas gobolka cagiisu isku taago oo qaybihii kala duwanaa maaragtay waxbarashadii iyo caafimaadka iyo amniga iyo biliiska iyo kulli loo dhammaystiro. Markaasa waxaa la dhihi karaa dowladda ma central ka dhignaa mise waxaan ka dhignaa federal? Bal horta aasaaskii hoose aan soo dhisno, aan soo taagno, harkaan soo gaarsiin.
Waa tahay, aad iyo aad bay umahadsan tihiin daawadayaal. Waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena Xog Waran oo noo soo socday caawa, annagoo kaga hadlaynay mowduuc aada muhiim u ah oo ku saabsan arrinta federalismka Soomaaliya, iyadoo barnaamijka mawduuciisu uu ahaa Soomaaliya xilligan dadkeedu diyaar ma u yihiin inay isku maamulaan federaal, mise federaalka dad baa iyagu u arkay inuu dhibaato iyo mushkilad hor leh waddanka ku abuurayo.
Miyuu iga goynayaa?
Telefoonka ku jira oo runtii aanan jeclayn inaan uga tagno halkaas, aad baan uga xunnahay. Walaal, magacaaga?
Adeer nadaaraadiyo adeer, magacayga Cabdi Cilmi weeyaan. Waa ogahay waqtigu inuu dhamaaday, waa ka gaarsiinaya daqiiqad, iga raalli ahow.
Walaal, codkaagaa nagu gaaban, fadlan daqiiqad ku soo koob, daqiiqad baan ku siinaynaa dheeraad oo barnaamijka ka baxsan. Haye.
Waayahay, waxaan idiin sheegayaa horta doodu waa fiican tahay, waxaana la qaatay in maaragtay runta loo soo dego. Maanta nin kale federaal la dooni maayo, wuu og yahay hadduusan isyeelyeelayn inaan inta Hargeysa la soo celiyo Xamar looga talinayn ama Boosaaso la soo celiyo Xamar looga talinayn. Runtu waxay tahay Xamar horta intaynan Soomaaliya u talinin, marka hore iyadu nidaam ha samaysato.
Dadkii ka soo qaxay baa maanta ku badbaaday Hargeysa iyo Boosaaso oo ku nool. Waxaan idiin sheegayaa isyeelyeelka inta la iska daayo waddanka markuu leeyahay waa qabiil goboladu, horta meel walba qof baa u dhashay oo dad baa u dhashay. Scotland Ingiriiska uu sheegayey, Scotland waa qabiil, maxaa Ingiriisku waa qabiil gobol, haddana waa moogtahay way naga daran weyna say qabyaaladda u haystaan. Waxaan idinka codsanayaa min fadlan in la fahmo wuxuu waddanku ku horumari karayaa in federaal laga dhigo. Intaas oo wadan baana federaal haysata.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay walaal, aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Intaas loogama.
Waktiga ayaa naga dhacay, waadna ku mahadsan tahay sida aad barnaamijka fakarka uga qayb qaadatay. Intaa ayaynu toddobaadkan ku soo gabagabeyneynaa daawadayaal barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay aqoon-yahano reer Londona, Nuuraddiin Abukar, Nuuraddiin Askar Ibraahim oo isagu ah guddoomiyaha xisbi la yidhaahdo Federaalka Soomaaliya, iyo Cabdixakiin Macalin oo madax ka ah xarunta horumarinta maamulka Soomaalida ee fadhigeedu yahay magaalada London. Aad bay u mahadsan yihiin labadooda, waan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay barnaamijka uga qayb qaateen. Aad baa u mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay adigana. Labadiina waxaad moodaa inaad aada isu aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa ayaynu ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaa dhanka farsamada inoo joogay Cadaawe, anigoo nadaaraan waan idinla socodsiinay. Inta aan barnaamij ka la mid ah ku kulmayno meel kastoo aad joogtaan iyo toddobaadyada soo socda, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.